Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha: Xukuumadda Soomaaliya iyo ku dahowtay furitaanka shirkadda Dhuusamareeb ee iska seedayaan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wararka uu kooyahay beledka Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee sheegahay intii meelasay uus ku furmahay shirka wada taladowka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo shirjiraadka gobodii beledkaasi ayaa sheegay intii rajeeyayaan intii wada xaajoojadiiyo bilaabadaan kaasi oo go-aan ku kadeero hanaanka doorashooyinka qaranka. Wali sheegay intii Samareeb yoon iska seedeen mas-uuliyiin shalgadisan, welina liinku hadala doonee aydaadka 17 Sebtembar liiska doorashooyinka la deeri. Shirka Samareeb wali ka salaysinya dhaqangelinta liiskii 17 Sebtembar 2020 la kadeeri hanaanka doorashooyinka, waana iyo meel mariyeen lamada agal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta madaxweyne ee dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo rooga beledka Samareeb meelasoo shirkiin ku qeybgala doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ku dhan ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kuwada deegaan ku tirsan Galmudug ee sheegay intiyo guulo ku deereen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 15aad qeybta 21aad iyo howlgal bileeran hiraabto ku bilaabay deegaanada Sinadhaqo ilaa Madulle oo markaasi jihada koonfureedku ka beegan beledka Samareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadun oo helay xooga sheega inta deegaanadun mararka qaar iyo ka dhuumadaayeen maleeshiyaad ku tirsan kooxda Al-Shabaab iyo mar hore weli deerana deegaankaasi, welina dareeray baaritaaniyo kuwadaan xaafado iyo goobagii fariisimo iyo haayeen maleeshiyaadkaasi iyo isku korhoreyn kureed markii ku war heleen intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelasay iyo ha ka wajahanyiin. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad Gaashaanle Xirsi Cali Quuri yaa xaqiijintay ciidamada iyo guul muuqatay oo ku hooyeen howlgalladaasi. Ciidamada xoogga dalkiya shalay habandhiki meedad maleeshiyaadka Shabaab ku tirsan iyo hubyo ku gobodeen howlgalyo kusuubiyeen duleedka beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mashruuc laka hormariya walaasaarowka beero dalka ayaa weli markaasi laka dahafuray beledka Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Wasaaradda Beero iyo Waraabka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dahafurtay mashruuc redantaycatir kasuubiyow kanaalada waraabiyow beero degmada Jowhar iyo deegaanada ka xeeran. Kanaaladan biyo qaadow Redling suubiyow weliyo shalciyina Weydow Goomey iyo kanaalka Kaluundi haanasi oo burbur eedan weyn hadeeri 30kii sane laha dhaafi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo la hadalay warbaahinta qaranka ayaa sheegay intii kanaaladu reedantaycatir iyo uusa muhiimgaye koranqaado kula saarowka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Beer falatada degmada Jowhar iyo baahaweyn qobi halista helowka mashruucun haanase oo hadda la rajeeyo intii ku faa'iideysadaan mashruucun la hormariyo beeraleyda ka nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Dugsiyada kayaala beledka Gaalkacyo ee Galmudug ayaa bilaabantii oo qeyb ku qaadaan sidii bilicda degmadaasi lahaan noolay lahaay iyo hoosii kordhaayeen dadaaladii wadaan dhalinyarada beledka Gaalkacyo ee ka eedan ritaannagowka bilicda degmadaasi iyo ardayda iskuulka sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud waliyo ka dhowaad 100 geed iyo markaasi ka wareejiyeen ururka Horseedka Horumarka oo ee urur isxilqaami oo ku shaqeeya dhireynta deegaanada Galmudug ama guud ahaan gobolkaasi Mudug. Munaasabadaas ardaydaasi ka wareejiyayeen ubaxyadan ururku yaa wali markaasi gobro ku hayay mas-uuliyiin shalgadisan, walinayo sheegan intii marwalba diyaarinayeen sidii horumarka degmadaasi qayban ku qaadi lahayn, gaar ahaan qurxinta degmada Gaalkacyo. Inka dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee dowladda Mareykanka ayaa hasaari qodobo la xiriira qoysaska soo galootiga iyo hamangeliya doonka ee wadankaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay saddex qodob oo la fadow intii la kamid ah owlaadii dadka muhaajiriinta ee lakaasay la kashal qeybiyey siyaasadii maamulkii hore ee Donald Trump. Qodobada la saxiixay wali kaloo ka jara intii reedna fiiro la kasuubiyey barnaamijka dadka hagalow Mareykanka iyo markaasay ahaan kale qaxootiga oo madaxweynuhu hadira uu ku horay. Amarada Mr Biden wali sidoo kale kumada intii la suubiyey guddo iska dayow intii mideeyaan owlaad laka qiyaasi 600 ilaa 700 oo weli kumogan gowtisyo masaameeyow sharcigun cusub.
Wali markaasi nagada doona sharci tirtiraw siyaasad humadii ku dhanka hayti qoysaska dadka hagalaw iyo haamangeliya doonka ee Mareykanka iyo eray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Maamulkii hore ee Donald Trump iyo sanadoogii 2017 iyo 2018-kii weligiisa shala qeybiyey ama shala soocay dadka waaweyn ee sharcan lahayn iyo owlaada xiliyo fadaayeen intii oo ku tallaaban xadka Mareykanka u salileeyay wadankaasi Mexico. Doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed fiirsadayaal inta ninka dhonyi dooga kala madantana kugu kulamaana walisan ku tabaanay sidaas nabadgelyo.